Waa idin baryayaa walaalayaal, ha la joojiyo dhiigga, xabadda ha la joojiyo, qoriga dhulka ha la dhigo, sacabada aan sare u taagno, aan barinna Allihiinna abuurtay ee aan addoonkiisa ahayn inuu naga dulqaado colaadda iyo abaaraha, aan gacmaha u taagno.
Xaalad abaar oo aad iyo aad iyo aad u daranaa ka jirto deegaanadii iyo degmooyinkii aan ka nimaanay oona matalaynay.
Xilliga lagu jiro xilli la isdila maaha, xilli maxaan ku yidhaha la isku qaldama maaha, waa xilli la isla dhibriyo, waa xilli maaragtay walaalkaa gacanta loo taago oo maxaan ku yidhahdaay wax la isi siiyo. Abaaraa lagu jiraa, intii maaragtay aad ajir kala raadsan lahaydeen inaad isku dambowdaan ma fiicno.
Dadka deegaanka waxaan leenahay ha lala shaqeeyo ciidamada amniga, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Wakhti xun waaye, xaalad abaareedaa la joogaa, wakhti dhiiggiinna isku bannaysataan mar kastaba ma bannaano. Meeshaas baaqa nabadeedaan u diraynaa. Xaaladda abaarahana dowladda Hirshabeellena guddiga u soo saartay, annagana waa garab taagannahay.
Xildhibaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee maamulkaasi, ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxa ay kaga hadleen abaaraha iyo colaadaha ka jira deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan colaada ka taagan deegaanka Wara Dhuuma leh oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, iyagoona ugu baaqay dadka halkaasi ku dagaalamaya inay dhigaan hubka, sidoo kalena ay qaataan nabad si looga baaqsado dhiig halkaasi ku daata. Dhinaca kale waxay ka hadleen abaaraha iyo xaaladda soo food saartay dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolka Hiiraan, ayagoo ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka gobolka Hiiraan, mas'uuliyiinta Hirshabelle iyo sidoo kale madaxda Soomaaliyeedba ay u gurmadaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool Hirshabelle. Xildhibaanada goobta ka hadla ayaana waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Canab Axmed Ciise, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Abubakar Dhagaweyne iyo Xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud Xaaji iyo Xildhibaan Salaad Bakistaan.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo laba ajanta inaan meeshaan ka soo jeediyo. Midu waa colaad dad walaalo ah, ehela, isku dhiiga, isku dhaqana dhex martay Wara Dhuumood, nin ku dhintay degmada Jawiil, saddex ninoo ku dhimatay. Waxaan leeyahay walaalayaal, xilli la isdila maaha, xilli la dagaalo maaha, xilli dhiig la daadsho maaha, waa xilligaad gacmaha isqabsan lahaydeen. Abaar ayaa jirta oo Ilaahaygi subxaana wa tacaala uu naga dulqaadi karo. Colaad ayaa jirta oo waxaad og tihiin dhiiggiinna niman u hamuun qaba oo dharkiinna xidhan oo codkiinna iska leh oon meelna inkaga duwanayn rabaan inay idin baabi'iyaan oo raba inay xoolihiinna iyo maalkiinna iyo ubadkiinna iyo deegaankiinna isku darsadaan inay joogaan. Waxaan codsanayaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ciidamada, haweenka labadaas degan deegaan ee isla dhashay ee gobolka Hiiraan inaad joojisaan colaadda sokeeye. Colaad wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waa idin baryayaa walaalayaal, ha la joojiyo dhiigga, xabadda ha la joojiyo, qoriga dhulka ha la dhigo, sacabada aan sare u taagno, aan barinna Allihiinna abuurtay ee aan addoonkiisa ahayn inuu naga dulqaado colaadda iyo abaaraha, aan gacmaha u taagno.
Waxaan baaq, sida guddoomiyaha hore ay u sheegtay, waxaan baaq ka soo jeedinaynaa oon isla garannay ajantaha iyo hawsha noo taalla oo deg deg waxaan ugu soo gaarnay waxa waa dhiigga daadanaya ee walaalka dadka isla dhashay oo isdhalay oo isku dhiig iyo dhaqanah oo isku siyaasada oo isku nolol oo isku diin oo isku duna dadka ka dhex shaqaynaa iyo foostooyinka meelaha laga soo riixaa. Ninkii wax gartaa wax waa ogyahay. Waxaan baaqaas u jeedinaynaa inaan foostadaas laydinku riixin, cadowgiinna aad dhinac noqdo. Abaarta waxaa looga bixi karaa uurfayow Ilaahay in lagu baryo. Colaadda waxaa looga bixi karaa ayadana in Ilaahay ayadana sidoo kaletood mar kasta baryaha Ilaahay lagu maqado. Ilaahay aan wada barino, culamaauddiinka, odayaasha dhaqanka, duubabka, saraakiisha amniga, Maamulka heer gobol iyo heer degmo, maamulada ah kan isteedka, dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa baaqaas inay fuliyaan. Abaarta iyo colaadda waxay ka gaaraan intii tabartooda Ilaahay dartiis inay ku fuliyaan oo ninkii gardaranna la qabto. Maanta meeshay noo joogto.
Waxaan dadka deegaanka ugu baaqaynaa odayaasha dhaqanka iyo dadka culamaa udiinka ululxalli walcaqdiga ee shahrulxurum yaa bilaabat, shahru Ramadaan hadduu Ilaahay idma berri waa kow. Idanka Ilaahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa odayaasha dhaqanka inay dhexda u xirtaan arrimahaas, ay ku dabaalaan sida nabadda. Ciidamada qaranka iyo ciidamada Hirshabeelle oo ayagana juhdiga ku bixiyey, ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin inay xiisadaasi qabowdo, ayna sida ay ugu kala dhex jiraan odayaashii dhaqanka, ayagana haddaba galaano ciidankaas dadkooda kala dhex galay. Midda kale waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo xaalad abaar oo aad iyo aad iyo aad u daranaa ka jirto deegaanadii iyo degmooyinkii aan ka nimaanay oona matalaynay. Annagana waajibaa naga saaran deegaanadii ka soo jeednay in aan micnaha xaaladda ay ku jiraan aan la qaybsanno oon cod dheerna aan ugu hadalno, maadaama aan ku matelno golaha dowladda Hirshabeelle. Marka waxaan leenahay walaalayaal, xildhibaanada federaalka ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo dowladda Hirshabeelle intuba waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, dadkiina u dhimriya, dib ugu noqda. Hiiraan waxaa hadda ka soo jeedo shanta wasiir oo ugu muhiimsan yaa hadda federaalka ku matalo. Saasay tahayna waa ka ilduufsan yihiin oo waa ka indhala' yihiin.
Xilliga lagu jiro xilli la isdila maaha, xilli maxaan ku idhaha la isku qaldama maaha, waa xilli la islu dhibriyo, waa xilli maaragtay walaalkaa gacanta loo taago oo maxaan ku idhahdaayey wax la isi siiyo. Abaaraa lagu jiraa, intii maaragtay aad ajir kala raadsan lahaydeen inaad isku dambowdaan ma fiicno. Marka waxaan leenahay yaan la isku dambaabin. Dhaqanka maaragtay gobolka Hiiraan waxaan ugu baaqaynaa inay dadka kala joojiyaan, dadka u dhimriyaan, dhaqaan wixii dhaqan loo yidhi ee ay dhaqi jireen inay dhaqaan.
Dadka waxgaradka iyo dadka culummadana waxaan rabnaa inay ku baxaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka nabad sugidda qaranka. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida deegaanka Waradhuumale aad u nabadaydeen, colalkii ishoryiilna aad u kala qaadeen. Deegaanka degmada Jawiil na waxaan leenahay ciidanka booliska Hirshabeelle iyo ciidanka nabad sugidda qaranka waxaan leenahay adinkana waajib fiican aad qaadateen, waa idiga mahad celinaynaa. Dadka deegaanka waxaan leenahay ha lala shaqeeyo ciidamada amniga, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Wakhti xun waaye, xaalad abaareedaa la joogaa, wakhti dhiiggiina isku bannaysataan mar kastaba ma bannaano. Meeshaas baaqa nabadeedaan u diraynaa. Waxaan rabnaa xaaladda abaarahana dowladda Hirshabeellena guddiga u soo saartay, annagana waa garab taagannahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo. Ayadana waxaan leenahay dadka ka soo jeeda Hirshabeelle, gaar ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxaan leenahay dadkiina u gurmada hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaan. Waxaan leenahay u gurmada dadkiina, wakhtigii ugu xumaayaa lagu jiraa. Ilaahay weynaa subxaana watacaala. Dadka deegaankana waxaan leenahay war markii xaaladdu xumaato waa tii la roob dooni jiray, waa tii Alla la baryi jiray, waa tii la isku soo bixi jiray. Ha la isku soo baxo, Ilaahay ha la baryo, ha la roob doono. Dadkaas walaalahaana waxaan leenahay bishii Rabadaan oo barakaysan oo bishii Rabadaanka bilaabanayso, mar kasta cibaadada Ilaahay furan tahay, haddana bishan waa bil bilaha ka gaara. Walaalayaalow, dembi gaarahay leedahay inaad dhiiggiinna banaysataan, inaad wax isgaarsiistaan. Wixii dhacay waa dhaceen, wax ka dambeeya inayna dhicin. Ciidamada nabadgelyadana aan la shaqaysaan aan idiga codsanaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.